Shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiicu alcaliim. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey ilahay inuu naga dhiga kuwa ku intifaaco dhammaanteenba. Waxaa noo socotay silsilooyin, xalaqooyin aan noo socda, aan kaga hadlaynay akhlaaqda teeda wanaagsan. Khuluqii ugu dambeeyey aan ka hadalna wuxuu ahaa alxayaa, xishoodka ayaan weli ku dhex jirnaa qeybtiisii kale oo hore ayaa qeyb ugu soo sheegnay. Qeybaha maanta aan ka hadlayna waxay tahay asagana inuu xishoodka qeybahu u kala baxo. Saasay culammadu yidhaahaan, dhowr qeybo ayuu xishoodka u kala baxaa. Qeyb waxay leeyihiin waa mid oo fitri ah, Ilaahay dadka ku abuuray, qofka Ilaahay ku abuuray. Waxaad arkaysaa waa ilmaha yaryar markaad aragtaan oo xataa markii cawradoodu qaawan oo xishoonayo, waa mid fitri ah, waa qofka inuu cawradiisa u qarsado oo la xishoodo, waa Ilahay wuxuu ku abuuro, waa fitri ayay yidhahdeen culamada. Kan kalena waa mid muktasab ah, la kasbado. Qofka la kasbadana waxaa macnaheed waxaa lala jeedaa macnaha halkee laga kasbadaa? Ilen wax markii la kasbana meel waa laga kasbadaa, diinta laga kasbadaa kaas. Maxaa yeele waa kuwi uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku sheegay, uu yihi alxayaau min aliimaan, wuxuu ka mid yahay shucb min shucb aliimaan uu ka mid yahay. Oo qofka haddaad aragtid qof xishood badan ama xishoodka meelaha xun inuu istaago ka baqaya, ka baqayo in wax xun lagu arko. Walidalika markay tacriifayaan bacd xukamaa ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ah, maa anfacu alxayaa la yidhi, macnaha waxuu muxuu tahay xishoodka, muxuu taraa ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi an tastaxyi an tas'aluhu maa tuxibu. Wuxuu yidhi waxaad jeceshahay inaad weydiisid. Walidalika Ilahi subxana wa tacala dadka fuqarada ah qaar waxaa ku jira uu yidhi oo waxay ka xishoonayaan dadka inay wax weydiiyaan. Midna wuxuu diyaar lehay inuu tuugsado oo meelaha yimaado, wax lee kaalmeeyo, halee kaalmeeyo dhahay, xishoonaya, ma ka xishoonayo. Midna tacafuf ayuu Ilaahay siiyey oo wuxuu bartay iimaankiisa qawi ah. Maxaa yeele wuxuu ogyahay wuxuu su'aal uu ku waayey uu ku helayo, su'aal la'aan inuu heli karo ogsoon yahay, oo risqiisa Ilahi subxana wa tacala inuu qoray. Walidalika waxaan nidhi iimaanka ayuu uu xishoodka u lahaya markii laga dhahayo xagga su'aasha. Marka wuxuu leeyahay xishoodka waxyaabahu anfaca waxaa ka mid ah inuu qofka ka xishoodo inuu weydiiyo wuxuu jecel yahay iyo inuu la yimaado wuxuu neceb yahay. Dembiga waxaa la yidhi maa xaaka fi nafsi watarada. Nabigu alayhi dembiga markuu sharxayo wuxuu yidhi dembi inaa ogaatid maxaa waxaan dembi miya, dadka dadaa is weydiiyey waxay ku leeyihiin waxaas dembi miya, dembi miya. Nabiga alayhi salatu slam waa tacriifay arrin qalbiga ku xisaaban oo ah qalbiga iyo iimaanka ku xiran ayuu ku qeexay dembiga qofka inuu ogaado. Uma baahna hebel inaa weydiisid waxaas dembi miya iyo dembi ma aha inaa weydiisid. Wuxuu yidhi waxa oo qalbigaa kusoo lalaabta, talo waxaan wax xun miya, qalbigaaga dembi amay tahay kugu soo lalaabta oo taradud uu kugu dhaco, iyo wuxuu yidhi iyo inaad necab tahay wakarihta an yatalic calayka annaas, dadka inay kugu arkaan. Waxaad arag tahay inay dadka kugu arkaan, cid ha weydin, dembi wey. Waxaad dad inay kugu arkaan diidana. Walidalika ninka zinada sameynayo wuxuu leeyahay nolol dhuntuu jecel keligiis inuu uu sameeyo. Kan tuuga waxadayo dad inay arkaan ma rabo. Ninka xumaanta faaxish sameynayo dad inuu ka dhuunta rabo. Xataa kuwa qabiilka ah waa ogyihiin qabyaalad inay xun tahay, mariba dadka hortooda inuu ku yidhaha qabyaaladista ahay, laakiin hoos wuxuu ku leeyahay qabyaalada hala joojiyo, hoos le hoosna tolkiisa wuxuu leeyahay cidiina arkin uu leeyahay. Walidalika inay dembi tahay halkaasaa lagu gartaa. Marka inay dadka wax haddaad ala dhuumanaysidba aad dhehaysid dadii kugu arkin, ogow waxaas dembi wey. Saasuu nabigu alayhi salatu wasalaam uu ku yiri qofka inuu dembi inuu markuu la fasirayo dembiga wuxuu yiri waa wax qalbigaaga kusoo laalaabta. Walidalika ilaa laalaabashada mararka qaarkood waxay ku xiran tahay qofka iimaankiisa. Maxaa yeele qofka markuu iimaan leeyahay.
Ayaa waxaan ma samaysaa xumaantan, waxaan xumaan may tahay ama dembi kaa soo raaca. Qof iimaankiisa fiican hasaas dhihi kara. Laakiin dad waxaa jira wa ushribuu fii quluubihim cijla kuwa la yiri oo kale, qalbiga hadduu ceel, wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu salaam: tucradu alfitna cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan, saas uu leeyahay. Fa ayuma qalbin ashrabaha, qalbiga waa isfinji oo kale, waa isbuunyo kale qalbiga. Marka hadduu maanta biyo ku shubto ma ka baxaayo, ma ka baxaayo, waa dhuuqa le, biyaha dhuuqa, biyahaasoo dhuuqa. Fa ayuma wuxuu yiri qalbin ashrabaha, wuxuu noqaa marka koob la gediyo noqonaa. Marka dad waxaa jira dembi ku farxayo ama dembi ku faanayo, dad inuu dilo ku faanaya, hadda inuu dad dilad u socdo ku faanaya, tvda u imaanaya, wuxuu leeyahay waa laynayna, waa dilaynaa, waa baabi'inaynaa, ama waa ka sheekayna, wuxuu leeyahay intaasaan ka dilnay, intaasaa ka yeelnay, dembigu ku faana. Almujaahiruun, nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi nin dembi gala haddana uu ku faano dadka u sheega, waa qiyaamo halkaana lagu soo qoraa. Qaatila ay dadka dhahay waxaa dilnay heer hebel, intaasaa ka laynay, heer hebel saas weye, heer hebel wasaaradaasaa ka qabsanay, heer hebel saasa. Maantana shaqool haddaa ku jirta adiga halkaana lagugu soo qoraa qiyaamaha, saas uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidaalika mujaahira tahay, maxaa dembi aa gashay meesha ilaahayna u tataruci lahayd, aa ilaahay u laaban lahayd, adhin ilaahay dembigaas waa iga dhacay. Walidaalika dadka qalbigooda oo dhahayo sheekh waxaas waa ka baqayaa inaa dembi miya, qofkaas waxaa leeyahay abshir, iimaankaaga waa fiican yahay, maxaa qalbigaaga weli muqaawamo leeyahay, waxba wuxuu iska caabinaya qalbiga, dembiga ayuu fitra ku jirta weli. Walidaalika dad waxaa arkaysaa xumida haddana markay dhacaan waa qarsanayaan xumida. Waxaa laga yaabaa qaaduu cunaa, qaadku qarsoodii uu cunaa, qamri uu cabaa, qarsoodii uu cabaa, sigaar uu cabaa, dadka markuu arko waa ka dhuumanaya. Weli ninkaas iimaankiisu waa fiican yahay, ogow. Dad waxaa leeyahay shaydaanka wuxuu sare wuxuu leeyahay war ilaahayba kama baqine, dadkana maxaa ugu baqaysa? Cab dadka hortooda ku cab qamrada, yajhar biha, qamradii horta dadka hortooda ku cabaa, waa ku jahra, yaa waxay qaadi karo kale. Markaas ilaahay subxaana watacaala waxa waaye ninkaas waxaa waaye ta'ahla cala Allah, ilaahay uu iska weynaysiiyeyba, wuxuu leeyahay yaa waxay qaadi kara aniga oo ilaahay ku jiro laftigiisa, maxaa yeelay ilaahay waa asturay, asaa isbananay. Walidaalika man satra musliman, qofka asturaadda markasta wax weyn waay, maxaa dhahay qofka iimaankiisa uu kabcinay. Xishoodka marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ku asturaya ka mid tahay. Intuu xishood aad leedahay rajaa lagaa leeyahay. Marka xishoodka ka tagtid, laakiin aad tiraa yaa qaada oo TV-ga inaad timaadid oo Facebook aad soo fadhiisatid oo afkaaga quranka ka baxaayo oo qabiil oo ka baxaayo as dhehaysid, fiir islaamnimada wax ka dooratay tolkaaga leh ku ammaano. Cajiib sooma caqliga? Maxaa yeele ninkan oo tolkiisa ammaanayo ama qabaa'ilka kala caynaayo ama dowladda xataa ay ka faka karin oo amni aan rabin oo markasta wax inuu dubiile rabo, dad yara ammaanayo, laakiin dadka inta badan ma ammaanayaan. Maxay u ammaanayaan? Ma ammaanayaan. Maxaa yeele nin maanta dhan inuu wax ku dheeli ay tahay ninkaas macnaheed maxaa waye? Wuxuu ka doortay marka ummadda muslim dhan islaam iyo diin wuxuu amri dhan wuxuu ka doortay reer hebel inay amaan geesi hataa maanta TV-ga kaa daawanaya la dhaho rabaa kaliya. Waa mushkilo marka. Walidaalika xishoodka halkaas waa. Walidaalika waxaa leeyahay waxaad jeceshahay inaad weydiisan karin uu ku gaarsiiya la rabaa. Annaga hadda waxaan jecelnaha ma xishoon, dad ma xishoona. Wuxuu ku leeyahay aniga dowladda mucaarada ku nahay, maxaa ku tihiin? Wasiirna lama siin. Ma dantaada danta guud ka hormarne? Ummadda dhan ma wax la sii karaa? Maya. Caqliga waa inuu shaqeeya. Marka waxaas oo kale waxa weye waa kufaanaa. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan wahaysanaha aniga. Mid kale cagsigeed asagana markuu wax qaybinaya cadaalad uu bixinayo, wuxuu leeyahay reer hebel wasaaradda la geeyey, wuxuu rabaa in adeerkiisana uu ka dhiibto. Haddii meel la magacaabo wuxuu ku leeyahay adiga ninka ama wasiir miyaha, wasiirka xogeenka ama nin agaasimi, nin qabiilka la daba dhigo. Maxaa dhacay? Si uu soo jaajuuso, jaajuus ninaa jaajuus loo qoruha. Ilahina wuxuu leeyahay walaa tajasasuu. Idan ummadan aan is aaminaynin oo iyadan nimanka kale ka daba shaqaynayo mushkiladeeda leedahay. Maxaa dhacay? Laa xayaa. Marka xishood ma jiro. Qofka xishoodka wuxuu ka reeba, waxaa la yidhi qofka inuu uu xumaanta uu ka xishooda asal u ah. Walidaalika qasaal iimaan maxay ku noqotay? Maxay ku noqotay qayb kamida iimaanka? Waxaa leeyahay xishoodka macsi inaad ka haajirtid, khajalan ugu haajirtid, xishood ugu haajirtid, wax weyn wey. Dadka bini aadamka Ilaahay subxana wa tacala, maxaa yeele qofka aan xisay in lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, xadiiskii ah mima dadkii hore wax laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa qofka hadduu xishoonin wax kasta ha sameeyo. Walidaalika ninka xaaraanta cunayo oo markii la rabo in maamul loo dhiibo inuu wax cuno oo markii la rabo jaga loo magacaabo dhan aamusa, maanta dhan mucaarad u ah, markii jaga loo magacaabo waa aamusa. Dantaba ma laha, dan guudba hadaf islaami kama dhexayso, wax saxiidba kama ahanba. Shalay mucaarad uu ahaa, maanta waxaa la sii waa aamusay. War yaa qayaanaysaa dadka? Ma qayaani kartaa? Marka dantaada u ordaysa. Walidaalika dadka shacbiga ah haddaad u qayaanaysa sifaadka munaafiqiinta ilahay ku tilmaamay, yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu, saasuu yidhi.
Ilaahay inay been u sheegi karaan u malayn iyo dadka muslimiinta ah. Shalay wuxuu ku leeyahay nin waxaa arkaysa shalay waa fiicnaa, maanta xumaan uu ka shaqeyna. Maxaa ajagaa loo diiday? Ummadda wuxuu rabtay dowladda inay dunto, ummadda inay baaba'do, waxaas dhinacaas uu taagan yahay. Waxaa la siiyey, wuxuu leeyahay maya, arrintan waa aamusa, waa fiicanta uu leeyahay. Aw iimaankaaga marka waxa weeye qofka inuu ka xishoodo waaye, qajal ugu xishoodo macsiyada ama xaaraanta Ilahay inuu ku dhaco. Waxay ku keenaysaa xishoodka Ilaahay subxaana wa tacaala inaa u dhowaatid, daacaday kuu keenaya xishoodka iimaanka. Qofka hadduu xishood leeyahay, waxaa leeyahay daacada u dhow yahay. Gabadha oo TV-ga timid oo ama Facebook laga soo duubay iyadoo aroos ka cayaarayso oo ka raqsinayso oo qaawin oo madaxeeda qaawan yahay, aan xishoonin, cala alaqal arooskii xumaantii tagtee isqari, Ilaahay waa ku asturi karaa, soo ma? Rajaa leedahay intaa dhehaysa war dadka yaa arkin, TV yaa layga duubin, filimka yaa layga duubin, intaa dhehaysa rajaa leedahay, iimaankaa waa fiican yahay. Laakiin markaa usoo bariirtaa tira anaa cayaarayo, aniga lee arko, dad maxaa igaaga jira haddaad tiraahid, khalaas hataa xishoodka waa kaa taga. Marka walxayaau min aliimaan wey, darajadiisna waa leedahay. Waxaa leeyahay fadaa'ix dunya iyo alaakhira kaa dheeraynaa. Qofka waxaa leeyahay xishood ka badan adduunyana maku fadeexoobayo, aakhirana Ilahay maku fadeexaynayo. Ibn Cabaas ayaa waxaa athar waxaa cajiib laga hayaa. Waxaa la yidhi salaadii oo kasoo daahay, wuxuu masaajidka uu soo cararaya salaada ka hareen. Qofka mu'minka ah marba arrinaa qabsanayso, jamaacada oo raba uu ku tukadaa, jamaacadu joogto u ahaa jirtay, maruu kasoo daahi karaa. Jamaacada markuu kasoo daahay uu soo arday ayaa waxaa laleeyahay waxa jamaacadu laga soo baxo arkay, waxaa la derbiga ku gabaday, derbi ay ku gabaday. Maxaa dhacay? Ama ku dhakaday saas saartid, maxaa dhacay? Maxaa dadka masaajidka inay arkaan war Ibn Cabaas oo halkan socdo oo hadda dadka waa kasoo baxeen, waxa weeye waa xishooyey. Yani dembiga Ilaahay uga galay, Ilahay waa ogsoon yahay, Ilahay waa ogsoon yahay inuu kas usoo daahin, Ilahay inay wax mashquuliyeen. Qofku waa ilaabi karaa, man nasiya can salaatin aw naama canha, qofku hurdaa la tegi karto, asbaabu cudur sharci Ilahi waa ku ogyahay, Ilahay uma baahno. Laakiin dadka cala alaqal inaad waxaa yeele dadka waxa waaye man lam yashkur innaas laa yashkur illah, saas oo kale waxaa isku xiran. Ninka Ilahay dadka aan ku shukrin uu yidhi, Ilahina ma ku shukrinayo. Maxaa qof wax ku siiya hadda thank you dhihi weyse, wax kuu qabtay hadda thank you dhihi weyse, lagama yaabo beri inaa Ilahay tirahay alxamdulilah. Idan fadeexa adduunya aakhira ayuu kaa dheereynaya. Waxaa leeyahay ninka xasilooni leh, gabadha xishoodka badan way ka qiimo badan tahay waana ka iimaan fiican tahay gabadha aan xishoonaynin. Gabadha meelaha ka barwaanbarayso maanta dhan meelaha taagan oo ragga ku dhex jirto boodboodayso iyo gabadha oo ah oo xishood ka badan isku mid ma aha iimaankooda. Nacam, iimaankooda marna isku mid ma naqanaya. Waa maxaa yeelay waqaar iyo xasilooni iyo waxaas waxaa u keenay xishoodka, u keenay degnaansho ayuu ku keenaya. Nacam, laa yamnacu min muwaajahati ahli lbaatil wa murtakabi suu. Xishoodka marka qaybta kale ayaa muhiim ah, xaqa inaad ka xishootid maaha. Haddana dad waxaa jira hortooda tolkooda kaaba qabiilka weeye ama nin wadaad weeye, maanta wuxuu arkaa tolkiisii oo xumaanta dhabaqsanayso, waa ka xishoona hadhow in la cayo, war doqonaataan la ka baqa. Xaqa sheeg, cid reerkaaga ahaad ka bilow, laa taqaaf loomata laa'im, xaqa inaad sheegtaa ka xishoonin. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala ma bacuudatan famaa fawqaha. Waxay tiri ilama yaa rasuulallah, in Allaha laa yastaxyi, waxay tiri Ilaahay ma xishoodo, diintan xaqa in lagama xishooday tiri, xaqa lagama xishooday. Ee gabadha haddii ay isku aragto ay riyooto, qubays baa ku waajibay tiri. Hadday iyadoo nin aroosay gabadha habeenka ku riyooto, gabadhaa su-aal weydiinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nacam in ra'ati ma haddii biyihi isku aragtay nacam. Marka waxyaabaha laga xishoodana xishoodka ninkii waa diiday nabiga calayhi salatu salaam, ninuu soo agmaray oo dadkay dhahayaan caynayaan war xishood badan tahay, xishooda ku duleystay, xaqaagaa la qaatay xishoodka. Markaas dacwu fa ina alxayaa min aliimaan, daa uu yidhi dhaaf, xishoodka waa fiican yahay, dhaaf, ha ka celin qof inaad tira ha xishoonin. Annaga waxaan naqaanaa dadka waa ku waaninaynaa, dhaqanayno naqatay, geesiyaa rabnaa iyo carab dheer oo dadka afku dhiganayo, xaqa beenta iyo baatilka iyo ku gabyaayo oo ku buraanburayso, taasaa rabnaa. Laa, xaqa sheegaa leeyahay. War xaqa Ilaahay subxaana watacaala cid loogama gambanayo xaqa in la sheego. Muxuu ka qaban karaa qofka hadda? Maxaa yeele iimaanku ku xiran xishoodka markaa dhahno, waxaa og tahay ninkan laa maanica lima actaa. Ilahay saas wey, wuxuu Ilaahay bixin cid kusii karta male. Haddaad maanta u qososhid In adoo wasiirka raadinaya tiraa wallahi ceebtiis astursadaa tiraa wallahi idinka waa fiicantihiino, xaqa u sheeg, addiina nasiixa maaha TV imaam maaha anasiixa cinda almala fadiixa wey. Inaa meelaha timaa dadka cacaysido, madaxweyne ka caysido, ummadda liidara leedahay, dadka in la caayo ma aha. Waxay u leeyihiin xaqooda sheeg, u sheeg, u naseexee, u tag. Bini aadam weeye, waa khaldami karaa. Asagana waxaa la rabaa naseexada inuu qaato, inuu dadka kala socmaa, inuu yidhi gurubkaan aan leeyahay ama gurubkaan aan leeyahay inuu dhaha ma aha. Ummad dhan oo mas'uuliyad ah waa inuu naseexa dadka dhan ka qaata, laakiin waa inay asbaab iyo shuruudaheeda ay martaa iyadan. Laakiin kan uu munaafaqaynayo oo jago ku raadinayo, asagana wuxuu ka xishooda qofkan hebel inuu xaq u sheego. Nin waxaa jira xaaskiisa xaqa uu sheegi karo, war naag waa qaawan tahay, qaawantaan ma dhihi karo. Maxaa dhacay? Hadaa mas'uul, الرجال qawaamuuna cala الnisaa. Xaqa u leedahay xaaskaa kow adaa ah, weli amrigeeda adaa ah. Meelaa ku jirtaa, baarlamaana ku jirtaa, ummaddii dhana waxa kusoo wakiilatay, ummadda xaqa u sheeg, dadka ha qayaanin. Laakiin adig le markii wax lagu siiyo oo lagu yidhaha warniyo naga aamus, aamustid oo ummaddii dhan aa qayaantid, ummaddaa kuusoo safanaysa qiyaamaha, kan inuu jagada kaa qaada kuu fiican. Hakada mas'uuliyadda laa taqtac can ilxal. Walidalika istixyaa waxaa leeyahay qofka ilaahay ka xishoodana ilahay waa asturaa ugu. Maxaa iimaan wey. Marka iimaanka wuxuu ku keenaa xaqan inaa ka gamanin, wax kastoo karaahiyin inaad ka xishootid, inaad samaysid, inaad kelimad qabiil inaad meel lasoo istaagtid. Nin weynaa arkaysaa oo agtaada maskaxdaada ku weynaa isdhehis ninkaa maasha Allah, waxaa arkaysaa usuu biri qabiil ka sheekeynaya. War maxaa ka wadaa? Laba ere isdhaafsanayan, war reerkeyga difaacana usuu ku dhahay, waa ku faanaabo ama waa iskugu dhuumanaya. Walidaalika inuu dembi yahay nin dhahay reer hebela maanta ku shiraya meesha naga baxa ma jiro. Wuxuu dhahay habeenkii telefoon isku diraan, waa dembi inay tahay, saasaa lagu ogaada. Wax lala dhuumanaya haddaa aragtid, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi wakarahta an yatalica calayka annaas, dadka waxaad nacabsay aad nacabsatay inay dadka kugu arkaan dembiga ogow, cidda weydiinin waa ku dimbaawda taas. Cidda meesha xaadirta kulligood saas waa, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka waa ka dhuuma kartaa, toley toley ma dhihi kartid, war muwaadinimo iyo wadanka iyo wadankaa dhihi kartaa, hoosna waxaa ka sheegi kartaa. Ilahi wuxuu leeyahay dad kale ka dhuumata, laakiin ilahay ma ka dhuuman kartid. Ilahay biri tasarruf kii aakhirna kuu taala, adduunyana lagu fahmay. Maxaa waa xisho weyse, lam tastaxyi min Allahi, ilahay ma ka xishoon. Ilahayna marka fadiixadaada waa soo dedejinaa. Berri waa arkaysaa amuur cusuba kugu soo dhacaysa, adigoo waxaa arkaysaa khatar booska waayey ama oo dadka ku naceen oo lagu soo eriyey arkay. Maxay maxabat annaas naftigeeda waxa weye waa laga faa'iidaystaa, waxaa looga faa'iideeyaa ilaahay loo dhawaadaa mar kasto. Maxaa yeelay haddaad ilahay u dhawaatid dadkana waa ku jeclaanaya, haddaad ilahay ka fogaatid dadkana waa ka fogaanayaan. Maxaa dhacay? Quluubta dadka ku jeclaada ilaahayaa xukuma ogow, asaa ku necbaysii kara, asaa ku jeclaysii karo. Idan limaada xaqa ugu xishoone? Xaqa sheeg, xaqa ha ka gambani, saas waa macnaheeda. Nacam, qadka telefoonka. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow, shiiqa ma la hadli karaa?
Haa, waa asagii.
Alxamdulilah. Shiikow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay shiikow inaad iga jaahil bixiso dahab geed waxaa jira la yidhaha foonta maroodiga oo dhego iyo dahab yaryar lagu sameeyo, dhego iyo qoor iyo faraanti iyo wax laga dhigo, iyo diidiinka asagana wax laga sameeyo, asna la yiri dahab yaraa inta lagu waxeeyaa naaguhu xirtaan oo ku labistaan. Marka geedkaasaan damcay inaan aan gato, marka waxaa la igu yiri neef dhintay camal weeye, lama qaadan karo. Iga jaahil bihi sheeko.
Nacam, waxyaabaha nijaasaadka kuma jiraan, maxaa yeele cijiyaha iyo markii laga saarayo waxbaa laga reebaa, laakiin maa qutica can ilxayi, xadiis nabiga ka soo arooray, wixii wax neef nool laga gooyo fahuwa meyit waay, meyit wey. Marka haddii uu laakiin nijaasahan uu shay khaleel uu yahay, masaladaas bacd culama waa isku khilaafsan yihiin xaqiiqatan. Qaar waxay dhahay maadaama asalka xagga laga keenay, maqaal lahay may warshaduu soo maray waa la axbeeyey, waxa aan wadano dhanba kan kaliya maaha, faanta kaliya maahane, waxyaabaha badan shallooyinkan aan ku shallaysanay iyo waxyaaba badan laga soo sameeya oo hadda wax macmal soo maray wey. Marka aniga hadda muu arka wax oo xaaraantimeynaya haddii wax mubaashar ay ahayn, ayaga ahayn, taxliil ku dhacay oo isbedelay, laa ba'sa insha Allah, wax mu arko. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, Sheekh Usul miya?
Ha.
Haa, asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, su-aal baan ku weydiin lahaa. Su-aashaas oo ah xaydkii baa xoogaa qalqal iga galay, marka
Waa garta.
waa salaadihii si aan u tukadaan garan lahay, waayo for the last 2 months wuxuu igu sameynayaa markaan helo wuxuu soconayaa 9 ilaa 13 cisho, haddana week buu iga maqnaanaya, haddana sidiis la eg. Marka salaadihii baan garan waayey, seen u tukan karaa?
Nacam, marka hore muddo waa lahaan jirta intuu qalqalkaan dhicin, soo muddo ma lahaan jirin oo aad ka qubaysato?
Haa.
Nacam, haddii aad muddadaad aad garanayso oo muctada aad tahay, waxaa samaynaysaa mar kasta oo waktiga bishii la gaaro muddadaas kaliya leh salaada ka tag.
Markuu aan dhamaysto oo week haddana aan
Waa kuusoo wada taas, horta waa kuusoo wada, dhegeyso taas, dhegeyso.
Haye.
Taas markaad dhamaysatid muddadaas, hadduu 5 biri ahaan jirta, 5 biri kadib aad qubaysanaysaa, salaadaada oo bilaabaysaa. Hadduu soo oo markaad adigoo 10 cisho camal nadiif ah oo tukanaya, hadduu haddana soo laabto, salaadaada wadanaysaa. Maxaa yeelay labada dhiig muddada ugu yar waa 13, 13 maalin inay udhexaysa taa labada dhiig. Hadday 13 ay ka yar tahay marka oo 10 cisho kabadcu kugu soo laabanayo, kaas dhiig ma aha, waa dama fasid wey, salaadaada ka tuko.
Ha.
Waa fahamta sooma?
Ha, maasha Allah.
Nacam, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay telefoonka. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Usuuli, magacayga waa Abshir oo Sweden joogo.
Waa garta.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo, meeshaan qofka Yurub joogo marmar xilliga winterka ah haddii aad safar aadid magaalo kugu dhow saak 4 saac oo kale, waxaa laga yaabaa inaad cishi markaa afarta galab, shanta galab intaad soo laabato waa salaadii cishi, salaado badan safarkii kaaga tageen, gurigaagana usoo laabato salaadii cishi. Marka salaadahaas u soo celin karaa duhur iyo casar iyo maqrib intaa sii socday ee waddada ku dhamaan?
Maxaa kusoo celiya? Ma safarka markaa taa ma tukatid meesha ama safar ku taa ku tukatid?
Maya, baabuuraa saarantaaba waa socotaba intaas.
May, salaadaha laba waa haddii aad waqtigaa baxday. Hadda mathalan baabuurka annaga waxaan naqaanaa Yurub waa gaari kasoo socdo 2 saac markuu galo waa inuu oo service uu galaa ama istiraaxa uu galaa wey.
May, gaariga anaa watabo maanta magaalo 3 saac iyo daa aado.
Khalaas, daawad waa ka fiican tahay. Waxaa sameeya afar toban toban 10 saac, 4 saac, 4 saac subaxa ama 10kii subaxnimo aad baxday, duhurka markii la gaari gaariga jooji, duhur laba rakca iyo casr laba rakca tuko, sii soco haddana sii soco.
Wadada meesha baraf maan ku tukanaya macnaha haddaa jidka socot?
Meelaha service leeyihin akhi, ninka salaada raba inuu ku dadaalo ku dadaali karaa sheekh. Service gal, meelaha ku tukato waa helaysaa.
May,
Arda ilaahi wajucila ardu masjida wa turaabaha tahuurun, nabiga alayhi salaatu wasalaam. Barafka naftiisa hadda sal yar gaarigaaga aa saaratid, saligaa fiirsan kartaa.
salaada tagta see loo soo celin karaa sideedaba oo maanta kaa tagta?
Salaada celiskeeda waxaa ka hore waqtigeeda in lagu tukado. Waa haddaa musaafir tahay inaad jamc taqdiim ama jamc taqdiim aa sama. Hadday marka ay cudurdaar sharci ah, salaad qof waxay ugu tegi kartaa inuu ilaabo markii lasoo celinayo icaadada. Saddex xaalay noqotaa salaada: adaa waqtigeeda in la tukado, iyo icaado salaad oo kaa qasan oo kaa halaawday oo macnaha oo qalad oo ku celiso icaado la yidhaaho, iyo mid waqtigeeda dhamaado qadaa la yidhaho. Saddexdaas waqti wey. Haddii qadaadan wuxuu dhici karaa oo qofka ka qaloobi kartaa markuu uu hurdo ama uu markaas uu yahay nin xanuunsan oo macna aan leeyahay uu ilaaba.
Okay.
Man nasiya can salaatin aw naama canha. Nabigu wuxuu yidhi nabig alayhi salaam, ninka salaada ilaaba, casr uu ilaabay nabig alayhi salaam, casrkii godkii isay u qodayeen qandaq ayuu ilaabay, gadaal maqribkii inuu jooga lasoo xasuusiyey. Marka waa ilaabi kartaa, cudur sharci wey, laakiin wax kale cudur sharci ma aha. Qof dhan iska socdo oo gaariga dantaada taqaanid oo meesha aadaysa taqaanid oo cararaysid oo calaa mushaar inaa soo qaadatid, salaada waa inaa ilaalisaa, ilaah kugu leh, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Marka hadday marka cudurkaas sharciga kaaga qallowdo, waa soo celi kartaa, markaas soo tuko, gadaal ka soo tuko. Laakiin hadduu cudur sharci lahayn yaa kaa qalloobin akhi. Salaada waa khatar, risiqa u ordaysana iyadaa haysa, xumada iyadaa kaa reebaysa.
Maya, sharci musaafirka ka hadlaya, musaafirka.
Musaafirka ku sheeg icaada ma rabin. Musaafirka meesha u safraysid ma meel oo wax miya oo dhow miya? Magaalo dhow hadee tahay 4 saac ma u soconaysid, wax yaraa u soconay. Hadday dheer tahayne xaqa awlaada inaad laba laba rakca waddada ku tukatid, laba casr, laba duhur, laba casr, casrkaasoo horumarinaya lasoo gaarina tukanay. Magaaladii aad tagtay maqrib iyo cishaa ku tukay haddana, ama maqribka cishaha ugey ama cishaha maqribka u keen.
Saddex rakco maqriba iyo laba rakco cisha ah tukanay, waa dhimaatay. Hadhow markaa guriga kusoo noqotay dan salaadaha caadi u tukanay. Maan wax la dhahayo gurigayga markaa usoo noqdaa Ilahay salaad igu leey, intaa jid kusii jiro salaad waa iga dhece maaha. Salaad musaafira jirto, waa laga rabaa salaad. Nacam. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-a fila asagana. Dhinaca kale,
Halo.
Halow.
Ya.
Ha, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Ya.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqa ii dhiib, walaalo.
Waa asagii.
Shiiqa ii dhiib.
TV-ga iska gaabi, sheekhaa kula hadlayo.
Okay, haye shiiqo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ina waa kaala soconaa telefonka.
Haye, telefoonka iga weydi su-aasha.
Haye.
Haye, wad.
Haye, shiiqa miya?
Ha.
Shiiqa magaci Shiiq Suna miya?
Ha.
Shiiq Suna miya?
Waa asagii. Telefoonka TV-ga iska daa, TV-ga fiirinaysaa, TV-ga iska daa. Qofkaas waa ka go-ay, TV-ga waa kala dambeeya. Markii telefoonka fiican qofka inuu su-aasha ka weydiiyo, telefoonka TV-gaas ka hadla, ciduu raba hala hadla, iska daaya. Dhinaca kale, hallow.
Halo.
Ha.
May gudbin kartaa sheekha?
Ha.
Mise?
Waa asagii, su-aashaada weydiiso.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa haddii walqasha caruurta aad waktigii ay dhasheen ee ay yaryaraayeen aad dee duruuf ahaanba ama si kastaba u dhacdee ay ku dhaafto, oo qofki qof majuura hadduu doono reer yeelan kara, walqashii yay ku waajibtahay mise waad luustay mise waa laga walqali karaa?
Maya, ma laga walqala hadduu marba qaan gaaro, iska daayo insha Allah.
Waad iska daynaysaa.
Ha.
Aan lacagta taalla Hargeysa oo kale, su-aasha kale, markaad ogaato inta laga bixinayo halkan, lacag kale miyaad ka bixin kartaa mise tii xaggaa taalaad ka bixinaysaa sekadii?
Lacagta haysid waxay taa ka bixineed.
Halkan ta taalla miyaad ka bixinaysaa mise tii ay ka baxaysay Hargeysa oo kale?
Lacagta zakada aad ka bixinayso aad aruurisay waxay tahay, hadday dollar tahay taasaa ku bixine, hadday baan tahay baana ku bixine, haddii tii Hargeysa tahay Hargeysa ku bixine.
Laakiin halkan lagama bixin karo.
Qiimaheeda waa bixin kartaa, qiimahay tahay lacagta waxay tahay oo aad zakada ka
Markaad ogaato taka lagugu leeya lacagtaa ku waajibtay, halkan miyaan laga bixin karin?
Lacagtaas aad haysid maxay ahayd? Waa lacagta aad zakada ka bixinaysid.
Dollar xaggaa yaala.
Dollarkaa ku bixinay zakadan.
Marka ma halkan aad ka bixin mise tii baad ka bixinaysaa?
May, halkan waa ka bixin kartaa. Lacagta qasab maaha tan taas meel taal maaha, lacag kale waa ka bixin kartaa.
Lacag kaloo halkan taalla soo kama bixin kartid?
Waa ka bixin kartaa, ha.
Khayr Allaha ku sii.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Calaykum salaam.
Haye.
Halo.
Ha.
Ma sheekhu, waxaan kuraysan rabaa hooyadii qof daaweeyaan. Sheekh.
Hooyada?
Sheekh miya?
Ha, su-aasha kusoo celi.
Halo, nin waxaan su-aashan weydiin raba waxaa waaye.
Ha.
Hooyadii qof daaweeyaan kowdhe.
Waa garta.
Marka nin way ilaa 90 sano baa jirtaa, xoolay ku dhaqaalaysaa magaalada. Naaf neefka eriga maanta hadduu ka dhumo ama xaawo uu soo hoyana waayo, salaadeeda taas qilqilaa gelaysaa, ma jiifanaysa.
Waa garta.
Marka duqdi waana waa yeel, marka arigaas ma gedgedi karnaa?
Maxaa samaynaysaan?
Arigaasay inaan tashan in ma laga gedgedi karnaa iyadoo raalli aan ka ahayn gedgedi karnaa because
Hadduu hal oo duuma ay salaad ay maskaxdeeda ku darsoomaysa, haddii laga wada gado say noqon doontaa?
Wallahi inayna abaartaan ka baqaynaa.
Ma marka haka gedina insha Allah.
Ya.
Haka gedina.
Hay waay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Ha, qofkaas waxaan filay qadka waa ka baxayay. Ka dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka baxaan filay. Dhinaca kale, nacam. Waxaad muddaa qadka cilada kaga jirta dadka. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sucl, Sheekh Usilaan rabaa.
Ha, waa asaga. Telefoonka iga lahaa, TV iska gaabi.
Waayahay, waaya sheekhuna, waan kaa gaabiyey televiga. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Ha.
Su-aasha aan raba waxa weeyaan, anigu magaalaan ka soo haajiray.
Waa garta.
Waan gaabiyey, waan gaabiyey.
Haye, waa ku maqlay, magaalaan ka soo haajira, haye.
Waxaan rabaa aniga iyo carruurtaydii baan gabadhaan ka soo haajiray ayaa carruurtii inaan la hadlo, telefoonkii iga goosatay. Diintu maxay ka qabtaa markaa?
Waa dembi, waa carruur sooma ku hayso.
Marka waxaa dhacday inaan isku qasimay arrimo yaroo ku saabsan xagga maaragtay reerka oo ay tiri iyadu saddex baad i furtay, anigana waxaan idhi labaan ku furay. Kadibna waan ka soo haajiray. Hadduu Alla idmo waddankan aan kaala had carruurta iyadaa haysa. Marka telefoonkiibay ii diiday inay carruurta igu tusto ama telefoonka iga qabataba.
Arrimahaas mushkiladda taal waxaa weeye qoyska labada qof oo isqaba mas-uuliyaddooda mar kasta carruurta mas-uuliyaddeeda dayacaan, ayaga la is eegta, carruurta xaqooda ma fiiriyaan. Adiga idinka shalay xeriga aan iskiin keenay ama caqdi nikaaxa waa kala tegi kartaan, waa isla joogi kartaan, laakiin mar haddii carruurta dhashaan, laa hooyada aabbaha u diidi karin carruurta oo dhalay xaqooda waa xaqa aabbaha leeyahay maahna, waa xaqa carruurta ay leeyihin aabahooda ay kuleeyihin ay arkaan wey. Aabbahana carruurta hooyadooda uma diidi karo. Aabbayaal waxaa jira dhahayo islaanta wuxuu ku leeyahay waa ku furaa, laakiin carruurta isii, waxaa soconayni wey. Marka Ilaahay laga cabo gabadhaas hadda dhahayo ninkeeda iyada hadday iskhilaafeen, masalada aa isku haysataan culimo u taga. Waxa adiga idinka aad go'aan ka gaaraysaan maaha, waxaan waa diin. Shalay diinaan iskiin banaysay, istaxlaltum furuujuhunna bikalimati illaahi, diinaan iskiin banaysay. Markay wax khilaaf nii dhacan waa inaad diinta u bandhigtaan oo markaas la yidhaaho saana wax u furay, waqtigaas ii furay, meeqa mar ii furay, culimmadan kala sheegayso oo aan xukunka nii hayaan. Laakiin idinka ilaa maskaxdiina aad tirahdaan adigina iska soo haajirtid, aad tiraahd bas waa ka haajira ilmahayga, xataa meelaan ka arkaya waa ka fogaana, oo haddana aad telefoon lay rabtid, ilmaha naftooda u tag, wadanka u naqo, qasab maha iyada inaad la joogtid, laakiin u naqo ilmahaaga inay ku arkaan xaq u leeyihiin oo ay aabahood ay salaamaan xaq u leeyihiin. Laakiin inaad iska soo haajirtay telefoon u diraa ilmaha, telefoon xaqooda laguma gudi kara iyadana. Marka khalalaa jiro idinka israasanaya. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa labadiinabe, gabadha khaasatan ilmaha diideysa Ilaahay ka baqo, adna waddanka ku laabo, culamada halkaas joogto waddankay joogto u taga, arrintiina hala galo. Ilaahay waxaan ka baryay xaqa inuu dhammaanteen nabad tuso insha Allah.
Waxaan u baahanahay arrimo kale oon aniga caloosha aan ku haystaa jirto oon rabo inaan gooni kaala sheekaysto, telefoonkaagan u baahanahay sheekhuna.
Nacam, dhinaca markaa barnaamijka imaada soo waca lagu siinaya insha Allah.
Telefoonka insha Allah kan la soo
Kan la soo wacaysa ha markuu barnaamijka ka baxo. Dhinaca kale, halow.
Sheekh, telefoonkaagaan rabay.
Barnaamijka markuu dhamaado soo wac waqtiga waa lagu siinaya adna insha Allah. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'a fila asagana. Halow, halow. Nacam, dadka TV-ga ku mashquulsan yihiin. Halow, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, gabadh ilma agoon haysataa walacag ku su-aali rabaa.
Haye, weydi.
Shiiqow, xoolaha agoon meelaha ku shaqeeyaa ma sadaqaysan karaa?
Xoolo agoon?
Aa ku shaqeeyaa ma sadaqaysan karaa? Xoolaha agoon meelaha haystaa, odagaygaa ka dhintay, ilma agoon haystaa, ma sadaqaysan karaa?
Waa ku shaqayn.
Xoolo inaanaa ku shaqeeyo.
Ha, ku shaqey, ku shaqey waaba, balse waxaa weeye inaad ku shaqaysaa fiican, haddii kale xooladooda zakadii kaga dhamaanayaan. Ku shaqey, hooyadooda tahay, lagaagama shakinayo.
Hooyadooda ahay, aabba adeer iguma kaalmay, eedina wax iguma siiso, ehel wax iku siiso ma jirto, anaa u shaqeeyo. Marka xoolaha agoonta marka lacag xoogaa yara ee lacagti waa u kordhiyey.
Haye.
Mase shaqaysan karaa marka oo waalidkii oo dhintay wax muu kaa kici karaa? Masaajida wax muu kuu tari karaa?
Nacam, waa ugu
Ilmahaysina waa walaalehena wax ma ka sii karaa?
Ha, wixii macruufa, maadaama xoolo agoon yihiin oo adina hadda aad shaqo ku jirtid oo adiga aad ku shaqaynaysid, wax waa ka sadaqayn kartaa, dad waa ka kaalmayn kartaa, dhib man insha Allah.
Lacag 2000 oo kun $2,000 lagaa ka dhintay, adi lacagtii 5,000 $6,000 gaarsii, 12 sanana waa ka biilaay.
Maasha Allah, Ilahay kuwa barakeeyo, saas ugu shaqey insha Allah. Mar kastan xaqooda ilaali, waxna u sadaqay insha Allah.
Okay, aabood ma ka xusi karaa marka?
Aabahood waa ha loogu duceeyo, duco ha looga sameeyo insha Allah, dhib male, wax loo sadaqay.
Okay, hooyaday masaajidkii waxaas iyo ceel makuu tari karaa?
Waa ugu dari kartaa hooyada iyo odo aabahood laftooda masaajid ugu dar, u sadaqay, waxaas oo anfacayan.
Okay, lacagta faa'iida kasoo saaro, lacagta lafihii kama dhumin, waa u hayaa faa'iido le, waa 12 13 sano ku shaqeeyo haya.
U shaqeey, u shaqeey, maya xataa tooda wixii u koro, tooda le dhihin lacagta zaa'idka aa wada bixina ha dhihin, waxay u heleen xataa waxa u dhig, waxna ka qaado, waxna u saar, mar kasta waxa u koro insha Allah.
Saasaa yeelaa marka kama lacagtooda kama dhuminin, sida lacagtooda inaa wax ku kordhiyo muq wax kama kala dhimaanin.
Ilahay khayr ha ku siiyo, ilahay kuu barakeeyo ilmahaaga insha Allah. Dhinaca kale halow.
7 cunuga agoona ii joogtay.
Ilahay kuu xifdiyo dhamaanta iyo idinkaba insha Allah. Dhinaca kale halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma la fiican yahay?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah, kheyr alla adin sii shiiqaan rabay.
Hay, waa asagii telefoonka igala.
Su'aalaan wataa, isiga miya?
Ha.
Haa shiiqo, waxaan rabay su'aalaan ku weydii lahaye.
Hay, haye.
Marka salaada oo la tukado oo faatixada aan akriyo oo aan qulwalaha aan akriyo, haddaa inta dhaho nabigeena Maxamed Allah ka sawaabiyo, asxaabada Allah ka sabaabiyo, waxaa Allah ka sabaabiyo, mowtada Allah ka sabaabiyo, wax dembi may leedahay?
Ha. Ha. Markaa salaada ku jirtaa bas markaa salaada dhamaysay ka wada
May marka salaada aan dhameeyo oon duceysto kadib oo qulwalaha iyo akriyo, waxaa la yidhi dembi ay ha dhihin.
aad duceyso.
Aha.
May, dembi maaha, dembi maaha, dembi maaha insha Allah.
Ha. Waxaan kaloo ku weydii lahay su-aal, kheyr Allah ku siiye. Lacala banaankaan ba aaday, salaada duhurkii iyo casirkaa iga tegay, maqribkii asoo la taagan yahaa imid, salaadii iga tagta maa horumarsiina mise maqribkii aa markaas ka bilaabaya?
Ha, haddii maqribka uu soo dhow yahay markaas oo kale salaada horumarsii.
Ha, salaadii horaan horumarsiina.
Ha, insha Allah.
Ha, bes waa mahadsantaa.
Dhinaca kale halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuuli.
Ha,
Walaalo, waxaan ku weydiin lahaa sheekh, su-aal baan ku weydiin lahaa.
haye.
Walaalo, gabaan waxaa dhacday gabar uu nin qabo ayaa wuxuu yahaa mar kasta magaalo kale hadduu tago, gabadha ma qabe, waan furay.
Ha.
Oo ay dhowr goor soo dhagaheeda maqasho, ma ku furmi kartaa mise may?
May, waa haddii markaati loo helo dadka uu maqashiye aawo.
Ma dad badan uu ku yiri baa layiri inti waan maqlay, uu kuleeyahay gabadha waan kala tagnay uu layidhaah.
Qala may, waa ku yiri maa fiiri xaqiiqa la rabaa. Waa kala tagnay, waa ka duwantahay, waa furay, waa kala tagnay macnay leedahay, waa furan macnay leedahay shareecada islaamka. Furiinka laba nuuc wey, midna waa kinaaye, waa sarbeeb wey, midna waa sariix, mid cad wey, waa hadal niyi wuxuu u baahan yahay mal. Hadduu yidhaho dad qof rag ah hadduu ku yidhaaho gabadhaas waa kala tagnay, ninkaas hadduu loo hayo asaga ma la weydinaya, markaatigaasaa la weydinaa, waana ka furan tahay. Hadduu yidhaha laakin waa furay, hadduu yidhaha waa furay, hadduu laakin waa kala tagna uu yidhaha, waxaa leeyahay warka waa kala tagna maxaa ula jeeda?
Dumar ku yidhaahdo
Waa kala tagnay, waa la kala tegi karaa.
haa, gabadha waan kala tagnay.
Sariirta idinka usfuushina kala tegi kartid, laba meel kala tegi kartid. Tagidda furin cad maaha, laakiin waa ku furay, waa furay gabadhaas waa cad wey. Haddii markaati loo hayo malin karaa, haddii aan markaati loo hayn marka oo cid marka loo waayo hadalkiisa la yeela, hadduu yidhaha maku furin, maku furin noqonaya, asaga iyo rabbigiis dembiguu galay, asagaa xaaraanta dembigeeda.
Haa, waan kuu dhiibaya walaal.
Nacam, saa dabaalanaya markaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa Sheekh Usuuli, aniga waaye gabarta. Hadda ka hor yarkan xoogaa balwaduu leeyahay, wuxuu idhahay waa ku furay uu idhahay, asagoo xoogaa cabsan marna wuxuu ku dhahay habaryartiisuu ku dhahay naagtaas waa furnay, waa furay, adrees maxay ahayd ee igu tahay ma ila nooluu dhahay.
Marka yaa
Guriga intuu kaamirada u furay uu tusay gurigii. May maqlaysaa?
ha maya adareysi ugu tahay waxatan furin maa, laakiin waa furay haddii uu qofka u yidhaaho oo markaati la waa su-aashaad oo kale weye. Haddii loo hayo markaati
Mideeda kaleeto haddana intuu baxay dad oo adiga oo familka dad uu wuxuu ku dhahay gabadhaas waa furay, walaalnimo oo u wada noolnahay bes, waa iskala noolahay bes, maana waa furay uu dadku ku leeyahay.
bes, haddii markaati loo hayo waa ka furan tahay insha Allah. Haddii markaati loo helo, markaatiyaashaas waa inay caddeeyaan arrintaas.
Waayahay, hal naagood waa lahaayaa markhaati. Naagta laftigeeda waxay ku dhahay, waxay ku tiri xataa dad kaleetuu ku dhahay tira gabadhaas waa furnay, walaalnimo oo u wada joognaa uu ku dhahay.
Dadka kale soo raadiya, dadka kale la soo raadiyo. Nacam,
Haddii oo dad kale la helo bes waayo sheekadaas.
hala iyaga iyagaa ku markaati furaya, khalaas waa dhamaaday. Nacam, dhinaca kale
Waaya waa maa.
alo.
Halo xaaji, asalaamu calaykum.
Ha ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xaaji Usuli, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hooyo
Ha,
lacag oo aniga waxaan ahaa beeshina ahay.
waa garta,
Beeshinka markaan ahay lacagta aan rabo inaan xajka ku aado, lacag oo beeshina 200 ayna siiyaan sanadka dhammaadkiisa.
sax wey.
Marka waxaan rabaa 200 lacagta xajka ma ku darsan karaa beeshin ahaanta la iisiiyo duqnimada?
Kulli wax lagu sii dhan waa ku darsan kartaa.
Yaa hooyo oo xaaji Sheekh Usuli, Xaaji Usuli, ilaahay kheyr ha ku siiya hooyo maxaan haye.
Ha, waa ku darsan kartaa. Ha ha, aamiin insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuru miya?
Ha,
Sheekh Usuru, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aalo. Gurigaan mas-uul ka ahay.
waa gartay, wakiila ka tahay.
Marka gurigi dadkii ehelku ahaay waa kala maqan yihiin.
Adaa wakiilka ah?
Anaa wakiilka ah. Marka gurigii dadaan ijaar u geliyey.
Waa garta.
Gurigii marka hal sana ijaar loogu jiray.
Waa garta.
Halkii sano markii la gaaray, dadkii ehelku ahaayaan waraystoon la tashto, waxaan idhi gurigii ijaarkaasaa nii aruuriyey, marka zakadii aanan kusoo aadaye, marka zakadii ma bixiyaa?
Haye.
Zakadii bixiyaa la yidhi.
Waa garta.
Zakadii markaan ka bixiyey, intii usoo hartay meelaan u dhigay guriga. Marka kadib ijaar lama sii gelin guriga, ciddii way ka baxday.
Waa garta.
Sanadkii labaada hadda ku dhashtay.
Asoo faaruqa.
Asoo faaruqa, tii horena meelay taala lacagtii hore.
Waa garta.
Marka mar labaad zake kale maa laga bixinaa mase zakada tii hore laga bixiyi le waay?
Maya, waa sanad kasta dee kusoo wareegta, dee lacagtaa la keyd ay ku jirto aan la isticmaalin, mar kasta hadday kusoo wareegto waa laga bixinaa zakada. Waxaa shardi ah laakiin inay gaarto lacagta zakada, maxaa yeele waa isdhimay mar kasta.
Khayr Allah.
Haddii is dhinto, haddii waxaa laga yaaba inay lacagta zakada gaari weyso, laakiin lacagta zakada hadday gaarto waa ay ku waajibaysa.
Maya. Lacagtii hore aan u aruuriyey 9,000 ay ahayd zakadii hore markaan ka bixiyey, haddana xoogaa dhowr
Maya, waa haddana waa ka baxay, haddana hadda zaka kale waa ka baxay.
Insha Allah, khayr Allah kuseeyo.
Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, su-aalaa rabay inaan ku weydiiyo. Anoo weyse qabo aa jameecada la xirta masaajidka. Inaan weyse qabaa u qawaayay, markaas oo gudsada jamaacada salaada oo ku xirtay, markaas soo baxay aa soo xasuusta markaa guriga imaaday inaan weyse qabin.
Salaada duhur ma ahayd mase casr?
Casir.
Maqrib maa soo gala markaa guriga imaanaysa?
Umaya, marqob ma soo dalin, ma dhaweyn.
Hadduu soo gelin salaada soo celi, haddii laakiin maqribka uu soo geli lahay salaada waa ku saxay ahaa lahayd, ma soo qalay lahayn.
Okay, marka hadduu marqob soo dhawayaa waa soo oona dhaweynin, waa soo qalayna casir tamaano.
Ha.
Ay, jazaak Allah sheekh.
Nacam, laakiin haddaa mar aa maqrib tukatid, tii dambe buu noqonaysa.
Okay, haye.
Nacam.
Sheekh.
Halow, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekh iyo gudbi.
Ha, waa asagii.
Asalaamu calaykum sheekh Usulow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ku weydiinaa laba su-aalood.
Waa garta.
Su-aasha koowaad, niyahow, gabar aan ilmo ii dhashay, carruur ii dhashay, kheyr Allah siiyey, ayaa waxaan kala tagnay 2 sano ka hor.
Waa garta.
Soomaaliya ay joogtay marka aan furayay, anna halkan aan jooga Ingiriiska. Waagii meherkii wuxuu ahaa $600 maaragtay ayuu ahaa. Ma garatay?
Waa garta.
Oo adiga sacyaa iska taqaanaa, adiga xoolihii waxaas markaas waxaa la qiimeeyey, maxaa la yidhi gabadha maadaama aa furtay qiimihii xoolihii waxaa la yidhi $600 ay ahayd.
Waa garta.
Marka hadda 2 sana kasoo wareegtay, weli wax maa siinin, laakiin way soo noqoto, carruurtay bay waddanka keentay Ingiriiska ahayd.
Waa garta.
Marka hadda ma 600 oo waagaas la qiimeyey markaan furay maan bixinaya mise ka badan?
Fiiri, waxa markii la qiimeynayo, wax markii cayn yihiina la qiimeeyo. Haddii lacagta taa, lacagta in la qiimeeyo maba ahayn sharciga ahaan. Waxa la qiimeeyo oo valuationka loo fiirinayo waa markii caynta iyo lacagta ama qiimo loo raadiyaa. Masalan hadduu neef geel ahaa, geeli meequu jooga waa la qiimeyn karaa, lacag ahaana loo bixin karaa. Laakiin wixii lacagtii haddayba taal, lacagtaasaa lagaa rabaa. Marka mar haddii lacagtii hore oo 600 lagu qiimeeyey, waa macnaha qiimaheeda oo marka waqtigaas ay ahayd 600 ee lagaa rabaa, wax kale lagama rabo. Wixii aa ugu daraysid maxaa Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay walaa tansu lfadla baynakum. Gabar ilmo kuusoo dhashay aa kala tagteen, ma aha inaad tiraahid meeqaa ugu daraa, maaha. Waxaa sii karti inaad siisid weye, caruurtaada hooyadood weye. Waxaas dhan waa waxyaaba oo islaamkana uu ku baraarujinaya ragga wey, oo dhahayo war ha ilaabina gabdhaha aad furteen, fadliga niiga dhexeeyey, wanaag niiga dhexeeyey ha ilaabina. Calafaa dhamaan karo, laakiin inuu qofka uu yidhaaho xaqi lee bixina maaha, bal mutca jirto waxa lahayo maticuuhunna oo mutca lahayo lacag meher aan ahayn oo la bixinayo. Islaamka uu sheegay xataa qofka wanaagsan oo xaqa cala almuxsiniin ah, dadka wanaagga jecel iyo muttaqiinta ah oo wanaaggan ayaa bixiyo. Marka xaq ahaan haddee tahay waa 600 oo markaas qiimaha ahaa, laakiin hadda fadliga ilaahayna haka xaqirin insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hal question ku weydiin karaa?
Haye.
Wayse la'aan kitaabka ma akhrin kartaa?
Maya.
Ha?
Kor waa ka aqrin kartaa, laakiin kitaabka ma qaban kartid, ma taaban kartid.
Ah, haye.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Suuli, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxay ahayd salaada haddii guri joogtay oo sidaayada, maxay ahayd, Kaba ma ku tukan kartaa?
Koba ah, koba ma ku tukan kartaa?
Kaba ma ku tukan kartaa? Kaba.
Koba hadda meel kasta aad joogtada ku tukan kartaa, laakiin waxaa shardi ah kobaha inaad fiirisid inay nijaaso lahayn, meesha ku tukanaysa inay ahaan carpet, inay ahaan meel dhul oo dad aan ku fariisanin.
Aduu carpetka oolin carpetka.
Dukaanka waa soo maha, waa ku tukan kartaa, ha bas gadaashooda fiir marka hore intaa ku tukan. Hadday dhib leeyihiin oo nijaasa ay wax qoyin leeyihiin ha ku tukanin, hadday nijaasa lahayn ku tuko.
Okay, hay waay walaal, Assalaamu calaykum.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul anugu ahnay.
Ha, waa asagii.
Sheekh, waxaa su-aasheedu waxa waaye, khayr Allah siiyo.
Ya.
Su-aasheedu waxa waaye, sheekh, Allah ku barakeeye.
Aamiin.
Anigoo dharkayga dhaar aan lahayn, Dharkayga dhaar aan lahayn ayaa aniga waqti salaada la gaarin, meel fogna waa joogay oo dhar ii yaalin magaalo kale adiga.
Ha. Ha. Waa garta.
Salaadii haddaan dugto, markaan gurigeyga imaado salaada soo celina, sheekh?
Ha. Ha.
Ya.
Haddaad ku gashay aada ogeed adoo dharkaa
Waa ogahay inay dhaar aan lahayn.
Waa soo Waa soo celinaysaa, ha.
waqtigan waa la joogaa. Baaraka Allah fiik.
Nacam.
Waa sheekh, adigo raade, waxaan rabay telefonka inaan dhaaftay, su-aal kale rabo khaas ah inaan ku weydiiyo.
Waxa Markii barnaamijka maad soo waca lambarkaan soo waca laftigiisa.
Khayr Allah ku sii.
Ay, baaraka Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalow sheikha, waxaa iigu gudbisaa su-aashaan iigu gudbi.
Haye.
Su-aasha waxay tahay, walaalow, qur-aanka jeclaa inaan akriyo, hawaana qabaa.
Maxaa tiri? Codka kor u qaad wax yar.
Waxaan ku iri su-aashaan sheikha iigu gudbi.
Haye.
Walaalow, hawaa caloosheeda ku jidha.
Waa garta.
Marka qur-aankana waa jeclaa inaan akriyo.
Ha.
Marka hadda su-aasha la weydiiye mayo yiri. Marka walaalow, mar kasta sometime waxaa igu dhacda intaan gacmaha dhaqayo buu iga jabtaa wax badan.
Waa garta.
Marka ma la ii ogol? Qur-aankiina waa jeclahay, mar walba kuma noqnoqon karo, weesadii way ii yara dhidhibaysaa biyihii tirada badnaa.
Sax wey.
Marka intaa su-aasha i weydiiya.
Nacam, adii macduura tahay, qofka macduurka uu yahay dhib ma laha. Waxaad ku dadaashaa kitaabka maxaa ka akhrisaa, mobilka ma ka akhrisaa mise misxafkaa taabataa?
Musxafkaan daartaa, akhristaa.
Haddaad helaysa kon tafsiirka masaaxifta oo tafsiir ku yaala, maaragta?
Kan kalaan ka jeclahay.
Ya.
Kan kalaan ka jeclahay.
Nin qofka macduur hadduu yahay dhib ma laha, maadaama macduur tahay laa ba'sa biha insha Allah.
Ya.
Wax dhib ma leh haddaa macduur tahay.
Oo macduur calashan Xanuuniyo.
Macduura tahay. Markasta ma weyse qaadan karaa tiri, waxaa tiri qofka kaadida cashi karin, qofka hawada celi karin, dadka haddan waxaa la yidhaha dad macduuriina la yidhaha.
Sax.
Nacam, xataa salaada iyadoo markay weysadaas qaadanaysa, salaada iyadoo ku jirta dee hawada ka tima, xataa salaada ma ka baxaysa, waa wadanaysaa salaadeed.
Hasas way igu dhacdaa, waa ka baxaa, waa tukadaa, waa ka baxaa.
May, ha ka bixin.
Allergic baan ka qabaa.
Ha ka bixin, ha ka bixin, wado.
Okay.
Salaadaada wado marka, laakiin waxaa samaynaysaa salaad kasto markuu waqtiga soo galo.
Laakiin waxaan waa wax mar igu kacaa.
Fiiri, salaad waxaa samaynaya markay waxaas kugu kacaan, salaad kasta markuu waqtigeeda galo, masalan duhurka sug ilaa laga adimo, markii la adimo weyse qaado, adoo weyse qaadanaysa iska socota deerato, ha ku naqanin. Markay socoto hataa lugahaas dhaq oo dhameyso, saligaa kor, duhur tuko, haba socotaa hadhow haddana casrka dila gaar, haddana saas sameey. Waxaa la diidaa inaad tiraa waase weyse qaadana, saligaasii fadhina ilaa duhur ha sugaa ama casr ha sugaa ama maqrib ha sugaa, lagaama rabo. Laakiin salaada intaa ku jirtid waxa weeye cudurkaaga waa macduura tahay, Ilaahay waa ka aqbala insha Allah salaada.
Kitaabkaygana caada u akhrisan karaa?
Kitaabkan waa akhrisanaysaa insha Allah.
Waayo kan tafsiirka waan haystaa, laakiin kan kalaan ka jeclahay habi ku ah.
Xataa moobaalada hadda laga akhristaa, weyse uma baahna moobaalka.
Ha, ma waa ogahay mobilka, laakiin kitaabkan ka jeclahay always. Hal kitaab baan leeyahay, kitaabkaasaan ku xiranahay. Marka always way iga jabtaa, waa ku noqda. Anaa waxaan arkay marka qur-aanka waa la noolaa, anaa waxaan arkay de qur-aankii ka caajisayo.
May, akhri insha Allah, akhri qur-aanka insha Allah.
Kitaabkaygaan iska qabsadaa, soo ma?
Kitaabka akhrinaysaa, macduura tahay insha Allah.
Khayr Allah ku
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheeqaan rabaa inaan wax weydiiyo.
Ha, waa asagii.
Ha sheeqo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Odagayga anagoo isqabna lacagta meherka ma ka dalban karaa?
Adigo?
Nacam, odagayga anagoo isqabno lacagtii meherka maan ka dalban karaa?
Lacagta biilka ah?
Meherka.
Ha, waa ka dalban kartaa.
Haye, maca.
Meherkaaga kuma xirna, furiin kuma xirna. Soomaalida dhaqankeeda waxaa meherka gabadha waxaa la siiyaa markii la furo, meherka waaba la hormariyaa, muqadamaa laga dhigaa. Qofkana ninkana saasaa u fiican, laba xaalo ugu fiican tahay, maxaa yeelay deen ku jirta ka baxayso. Gabadha caawa markaa soo aroortid, xaq waxa u leedahay inaad tirahdo walaali how meherkaa horta iga hormari, iga qabo. Laakiin Soomaalida waxay u qaataa ninka meherkiisa la siiya in la furo umaleeya. Iskuma xirna furinka iyo meherka, balse waxaa fiican gabadha in loo hormariyo meherka. Nacam.
Waana iyadan waa dalba kartaa dalbashada, laakiin laba nuuc ay kala qaadan culummada, taas waa in la caddeeya. Mid waxaa jirto qasab ah ee waxay nafteeda u diidi karto iyo midaan qasab ahayn. Habeenkii lasoo guursada gabadha oo ay ninka odageeda ay gogosha ay la tagta, hadday tidhaahay jirkayga ma taabanaysid, meherkayga isii, ma dimbaabin gabadhaas, meherkeeda waa meesha inuu dhigaa jirkan laakiin habeenkaas koowaad hadday iska saamaxday tidhaaho, laba habeen ka bacdi ama adigooda kale hadda dhowr sano ka bacdi inaad tirahdo qasab meherkayga isii, haddii kale jirkayga ma taabanaysid, ma dhihi karto. Maxaa yeele maa tanaasalatu can fi awalihi, shardigaas mar hore ay lahayd inay ku xirto. Hadday ay ka reeda naqatay, reedadeed ma soo ceshan karto. Markaan dambe wanaagay weydiisa, walaalo meherkayga iska sii lahay, laakiin marka hore habeenka koowaad xaqa u leedahay inay tiraa ma itaabanaysid ilaa meherka inta dhigtid, xaqa u leedahay, mana ku dambaabaysa saas. Nacam, laakiin hadda barya uu qaadanaysaa insha Allah, iyo asagana waa u wanaagsan inuu iska bixiyo. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Ay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ay, ma sheekh, sheekha ii gudbi, sheekha.
Ha, waa asagii.
Ah, sheekh.
Asaga waa hadal.
Ah, waa waxaan ku weydi lahay lacagta haddaan meel dhigdho oy sanad gaarto, saloongada oy sanad gaarto, sekamaa geli?
Sakaa kelaysaa hadday saka gaartay, hadday gaartay qiimaha 85 garaamo lacagta lagu iibiyo meelaha dahabka, lacagtaas hadday u dhiganto ay sanadna ay taal, zakaa bixinaysa, kunkii 25 ka bixi.
Ha, waayahay. Waxaan ku weydi lahay haddana lacag aa la iisoo diray oo ii aruurtay mugaas, waxaa 18 karoon Sweden aan joogaahe ah oo reentaa ay saaran aa laygu soo diray oo
Ka bixi, ka bixi waxa ribada oo ziyaadada oo intereska ah ka saar.
Oo wa yaan siiya?
Masaajidka tiisha ugad, masaajidada tiisha ugad.
Masaajidyada aan tiishugu gadaa?
Ha.
Ha, muga haddana mid kalaa jirto, waxaan ilaabay lacag oo agoom leedahay oo aan isku ilaabay aan muddo adiga 3 sano camala aan qabaa.
3 saac?
Haa, dadkii lahayna waa dhintay, 3 sano camal aan qabaa.
Dadka day dhintay ilmihii dhexlahay aawo?
Waa dadkoodii waa haddaan dadkoodii aan meel ku og aan ku maqlay muga saan u dhiibi karaa, ma waxaa i koray mase waa sidii?
Ma sideeda waa tii amaano, waa amaanada ma isbedesho, sideeda tii yaa laga rabaa kaliya.
Ha, waxa kaleetood oona faa'iidaaya male?
Maya.
Insha Allah khayra ku rajeey sheekhow.
Baaraka Allahu fiik. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sharif sheekh, waxaan doonayaa, Cusmaan baa layahay, waxaan su'aalayaa, waxaan ku weydiin lahaa arrin waddankan aynu joognay ee matalan Yurub ama Ingiriiska oo kale, waxaynu ognahay in diinteenu nimankan aynu la joogna ee aa la yidhi diintu ka waranto oo tidhi ha cadaalad ha ka filina, cadaalad ma jirta, cadaalad ma hayaan, cadaalad ka filina. Haddana waxaynu kaga kalsoonahay wadamadii aynu ka nimi iyo dhulkii aynu ka nimi, halkanaynu isnaha waa ka cadaalad badan tahay, shakina kama qabno. Hadday maxkamadahooda tegayno, markaynu maxkamadahooda ku soconno kama shakino. Arrintaas miyaanay ma ka hor imanaysaa wixii diintu inoo sheegtay sida cadaalad ha ka filina, miyaanay ka hor imanayn?
Nacam.
Waayo imika markaad maxkamada hadeer tegayso kama shakino, wax kole warwar badan nagama hayo. Haddii imika waddankeenii oo kale aynu maxkamad tegaynana, warwar iyo ba inaga haya iyo cadaalad xumo ka warwar.
Akhiyo, waxaad moodaa arayga oo cadaalada ka filin inaa si kale loo fahmay. Islaamku waa xaq. Waxa laga dhahaya cadaalada ka filin diinteena inay cadaalad ka sheegaan, inay diinteenan xaqa ah inay yidhaaheen diintan xaq waaye, taasaa lala jeedaa maahane lalama jeedo ayaga shaksi ahaan, lalama jeedo inay cadaalad samaynaynin. Balse Ilaahi subxana wa tacaala iyagoo ku kufriyey ayuu sheegayaa: wamin ahli lkitaabi man in ta'manuhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka. Wuxuu leey waminhum man in ta'manu biqintaarin laa yu'addihi ilay, waminhum man in ta'manu biqintaarin yu'addihi ilayka. Ilahi wuxuu leeyahay gaaladan aad arkaysaan waxaa ku jirto dad haddii aad malaayiin u dhiibato aan oo macnaha aan kaa inkaraynin. Midna waxaa ku jira uu leeyahay cadaaladiis ilahay harkiisay gaartay. Marka dadka shaksiga ma dhihin cadaalad yaa laga sugin iyaga. Waxaa laga hadlaya cadaalada diinteena inay cadaalad u noqdaan, ee diinteena ictiraafaan ama ay diinteed qiraan inay wanaagsan tahay, taasay cadaalad ku sameynayno. Xagga diina isku haysanaa, laakiin gaalka annaga insaan ahaan kuma haysano. Insaanka Wuxuu la yimaado leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala arrinta oo ah in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan markuu dhahayana Ilaahay cadaaladuu amray. Amarkaas waxaa leeyahay wa an taxkumuu bayna annaasi. Fiir, dadka xataa bayna almu'miniin maaha, dadka waxaa ku jira gaalkooda iyo muslimkooda, waxay leeyihiin dad wanaagsan ay leeyihiin, dad xun ay leeyihiin, balse wuxuu leeyahay diimaha dhanaa fartay ilaa iyo Nebi Ciise, Nebi Aadam, ilaa laga soo bilaabo cadaaladda waa Ilahay subxana Ilahay saa caadil ah. In Allaha laa yadlumu axad, ma dulmiyo. Saas daraaddeed diinteena ma aha macnaheeda inay dadka iyo gaal, nacam, iyaga naftigooda waxay hayaan nisba cadaalada hayaan. Bal Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waxaa laga haya in Allaha la yuqiimu dowlatan caadila walow kaana kaafira. Ilaahay hadday dowlad caadila ay tahay, hadday gaal tahay, Ilahay waa ayidaa oo waa taageeraya inuu nidaamkooda u dhisnaado, ay nabadgelyadooda haastaan. Maxaa yeelay cadaalad ayay la yimaadeen. Maxaa yeelay Ilahay sifadiisa caadil ah. Ninka marka cadaalad ma dhahayo gaalada dhan cadaalad sameynaya ma dhahayo, laakiin waa shay nisbi ah, qaar xunaa ku jira iyo qaar sameynayo. Maxkamadaha qaar ay ka eexanayan waa arkaynaa, qaaliga ku xiranta qaali oo cunsuriya waa la arkaya, laakiin markii cumuum la isku keeno waa naga cadaalad fiican yihiin. Markaa fiirisa anaga waa runtaa. Taasna waxa wey anaga diinteena ayaan ku dhaqmin ka tagnay anaga diinteena. Marka alcaybu fiina, ceebka waxaa iskale dadka oo cadaaladka tagayo, diinta maaha waxa iskale ceebta. Nacam, nacam. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaam.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh Usuuli, waxaan ku weydii lahaa wiil iyo nin iyo xaaskiisa amurmeen, way dagaalameen.
Haye, waa garta.
Markay dagaalameen dadaa ku soo baxay, adigu meeshii waa la heshiisiiyey. Wiilkii wuxuu yidhi waxaan eriyuu yidhi dadaa ii imaanaya oo meel iiga imaanaya, dadkaas markay noo yimaadaan oo ay naga tagaan wallaahi naagtan waa iga furanta. Markay dadkaasi noo yimaadaan oo ay naga tagaan wallaahi naagtan waa iga furanta.
Ha ha
Marka saas naagta ma uga furmaysaa?
nacam, hadduu shardi ku xiro masaladaas culimada qaarkood khilaaf ka keentay, laakiin qowlka raajixa waxa weeye hadduu uu mucallaq ka dhigo shardiga oo shardi uu ku xiro, shardigaas waa dhacayaa. Culimada laba kala saarta, waxay yidhahan shardiga hadduu asaga isku xiro waxaa leeyahay dhaara loo qaadi karaa, laakiin iyada hadduu ku xiro mata guriga hadaad ka baxdid ama dad waxa samaysid, hadduu iyada ku xiro oo yidhaha waxaas hadaa samaysid waa furanta, waa furanta, taas khilaafka ma taagno, maxaa iyada ku xiray.
Ahe.
Laakiin tan asaga oo isku xiray uu yidhi waxaas hadday yimaadaan ay dhacaan anaa furmaayo, aniga waxaan raajixinaya inay hal dalqaa ka dhacda qofkaas, hal dalqa ayaa ka dhacday. Nacam, hadduu rajactu uu harsan tahay rajactu waa dhihi karyaa, waa shardi, laakiin waa inay dadka yimaadaan. Hadday dadka yimaadaana laga hadlaa, laakiin hadday dadka imaaneen wuxuu ku xira ma dhicin, furinkana ma dhicin. Dadka hadday yimaadaan ee baxaan ayuu u shardiyey, wixiina ma dhicin, mashruud caleyhi ma dhicin, ma imaanin, ma furanto. Wixii yaa dhaceen shardiga waa dhacaa. Nacam. Dhinaca kale, halow halow, waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay qadka telefoonka. Halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli aan rabaa ii gudbi.
Ha, waa asagii, telefoonka igala hadal.
Haye.
Haye.
Haa, asalaamu calaykum Sheekh Asuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, halo, waxaan rabaa hooyadaya nool oo Soomaaliya joogto.
Haye haye.
Haa, waxaan rabaa hooyadaya noolaa Soomaaliya jirto.
TV-ga iska daaya, telefoonka wad, warka wad.
Hooyadaya Soomaaliya jirtaan ku dhahay.
Haye.
Marka waxaan rabaa aniga inaan xid aado, anna wax dadku waxay idhahaan xid ma aadi kartid adoon xijin hooyada xid ma gey kartid.
May, waa lagey karaa.
Maya, aniga ma hormaraa mase idaa hormarinaa?
Iyadaa horumari kartaa, ayadaa horumari kartaa. Ma maqlaysaan filaya, qofkaas TV-ga ku mashquulsan tahay. Xajka qofka markuu qof kale ka xajinayo ayaa waxa leeyahay horta adiga iska xaji, laakiin qof hadduu lacag ka bixinayo kuma xirno asaga inuu ninka lacagta bixinayo shardi ma aha inuu asaga hore u xajiyey. Hooyada adiga lacagaa ka bixinaysaa, dadaa kaxaynayo, shardi ma aha inaad lagu yidhaha adiga horta lacag ha bixin adoo xajin ma aha. Laakiin haddaa rabtid inaad adiga xajka aadid oo aad diyaarinta ka qaadatid oo aad rabtid inaad hooya ka xajiha tira, waxa leeyahay may horta adiga xajiya lagu leeyahay, kabacdi hooyo sanadka dambe u xaji. Laakiin haddaa lacag ka bixinaysid qofka horta lacag ka bixi kartaa, xataa nin maskiin ah adoo taajir ah oo ganacsada wax dhihi karta aniga duruuf ay hayso ma bixi kari, adiga yaa qaho lacagtaan bax waa ku deemiyey baxa dhihi kartaa, xataa qof aa u deemi kartaa dhihi kartaa xajka aad, dhib ma leh. Nacam, marka hooyada waa ka bixi kartaa xajka, dhib ma leh. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Waxaa su-aal baan hadoota aad ka jawaabtaan raba inaan xoogaa bal anna aan wax ka dhaho.
Haye haye.
Iga tiri aan Islaamku tiri macnaha dhaqaale ilma agoonaan hayaa.
Ha.
Lacagta ilmaha agoontaan hayay tiri hadda yani waa waayey, haddaan helay lacagta sideedan kusii karaa?
Ha.
Haddaan ku ganacsado lacagta, haddaan ku ganacsado aniga lacagta anuu iska ku ganacsado xoolaha maanta aan haysto, lacagta ay dhale ay dhashay, ka waran xaalkaas?
Haddee ku ganacsata xoolihii ilmaha iskale kaas, laakiin ganacsi ma sheegin islaanta.
Ama ina su-aasha la weydiiyin khayr Allah.
Iyada waxay weydiisay lacagaan haayaa tir, sideeda u haaya, waa ku ganacsada ma dhihin.
Saas laakiin lacagta xoolo badan aan haystay tiri oo soo galay business aan soo galay, lacagta ribada ay sheegaysin, xoolihii inay gashaan u qaata aniga.
May, isma laba su'aalay tir, laba su'aalay kala lahayd akhi.
Bes su'aal insha Allah. Marka qofkaas hadduu ku shaqeeyo saas ha maqashee ha loo sheego.
Hadduu ku shaqeeyo xoolaha asalkii waxay iska dhaleen waxaa loo siinaa agoonta iskale.
Ay gashay faa'iida ay dhashay intay ka haysatay waa in agoonta siisaa.
Waxaas dhan waxay hadday waxay ka goosan kartaa, waxay ku shaqaysatay deerta waa ka goosan kartaa, laakiin waxay dhashay idaa siinayso insha Allah.
Waa khayr Allah, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiyara miya?
Waa soo qaladaa fila, meel kalaa soo wacday. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Warsiiqa.
Haye, telefoonka waa ku maqlaa, waa kaa go'ay, meel dheera ka hadlaysa. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'a fil. Halow.
Halo, ha.
Ha.
Shiiqaan hal rabe.
Haye, waa asagii, telefoonka iska igalaha, TV-ga iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqa, waxaan ku weydiinayaa, anoo ila hadloobe, hal qof kale ila hadlooyse.
TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi, kun ma gaabino.
Way waa gaabsan yahay oo.
Bas aniga igalaha telefoonka igalaha, TV-ga iska daa. TV.
Shiiq waa lala hadlooyaa, waa lala hadlooyaa.
Ha, sheekh waa lala hadlooha, dhinacaasna qof kaloo la hadlooha, dhinacan adoo kala hadlooha. TV-ga waxaan niri waa kala horeynaa TV-ga iyo telefoonka, telefoonkaa saxa, TV gadaal waa dambeeya, iska daa telefoonka iga weyd su-aasha. Dhinaca kale, halow.
Ku jiraaye.
Halow, haye, ha.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Waxaa ku weydiinaa sheekha sabax dheh, ninkeyga ma isweydiin hadda sidaarta hadda taabto.
Nacam, haddii aad sida Soomaalida u weyse qaadata u weyse qaadata, ninkaaga weyse waa kaa jibiya. Haddaa fooda masaxdid weysada waa kaa jibiya ninkaaga. Waa kaa jibiya.
Haye, ninkeyga mashiiqa ii galmaan hadda oo taabta dheh oo biyihii maa biyi dhaarantaa weyse salaadayda. Karaa madaaris maa liga rabaa?
Haddii oo maxaa tiri?
Shiiqa is ii galmoonin oo taabta dheh oo biyihii maa daaris maa liga rabaa?
Ma ku fahmay su-aasha aniga. Hadduu ku taabto weysada waa kaa jabtaa, maxaa kala sheegay?
Maya sheekh, saas ma isoo habaysto, isoo habaysto oo calaasha naagtiisa ha isoo habaysto oona oo isoo galmoon biyihii maa madaaris maa liga rabaa?
Ha, hadday kaa yimidaan daahir saa lagaa rabaa, ha, nacam.
Waa maasanta sheekh.
Inama almaau min almaa yuri nabiga alayhi salaatu wasalaam, biyaha qubeyska, biyaha hadday kaa yimaadeen qofka qubeyska ku waajibo. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-a fila. Halow.
Ha.
Ha.
Sheekha Suuli, gudbi.
Ha, waa asagii, telefoonka TV-ga iska gaabi.
Haye.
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 Tafadal.
Haye sheekha Suuli.
Ha.
Fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Waa Deeqa Maxamed.
Baarak Allah fiikum.
Fiiri sheekha Suuli.
Ha.
Beri hore.
Ha.
Waagii waddanku uu deganaa.
Ha.
Aynu aan Soomaaliya ahayn.
Waa garta.
Ayaan gabadha waxaan ka qaatay maalin dayn ahaan 400 oo shilin.
Waa garta.
Lacagteenii shilinkee berigaa.
Waa garta.
Gabadhii waktigii ku dhow waanu isku dhacnay.
Waa garta.
Lacagtii anigoon siin doona waa inagii kala qacnee kala lunmay.
Waa garta.
Naagta Maraykan bay tagtay, ana halkan baa London baa nimi.
Waa garta.
400 waa laygu leeyahay.
Waa garta.
Ma igu korodhay mise 400 baan siiyaa?
400 laga rabaa keliya.
400 oo berigaa.
Berigaasaa laga rabaa.
Caynka yahay oo 400 oo berigaa.
Caynka. Ilaa waa taala beri, iska dhaaf qiimaheeda, iska dhaaf lacagtii waa taallaa, weli la isticmaali jira soo maha?
Tii aynu berigii isticmaali jirnay, lacagteeni berisamaadkii Soomaaliya.
Weli waa taallaa sooma lacagtaas dadaa isticmaalo.
Dad baa isticmaal, 400 oo cayntiya baan u raadiyaa.
Ha, wixii aad ugu dartid oo fadli ah waa gaar, laakiin lacagtaas 400 ay ku leedahay keliya.
Marka 400 oo lacagteeni Soomaaliga ahayd
ay leedahay. Nacam.
Markaa
Wax ku kordhaya ma laha.
Soomaali ma haysato.
Ya.
Lacag Soomaali ma haysato, Maraykan bay joogtaa.
May 400 meeqa dollar naqay xisaab dollar u dhiib ka bacdi.
Okay.
Nacam.
Okay.
Waxaa ugu daraysa idin ku taallaa oo wanaag au siinaysa, iyana riba kaa naqanino waa u korodhayaa la dhihin. Lacagta ceyntiya lagaa qaada, ceyntiya taal, ribaa laga ilaalinaya. Idina uma fiicnayn riba qaadato, sideed inay qaadato. Haddii cafisna khayr waaba. Nacam, cafisna ka dalbo. Intaasaa kala maqnayd, cafis ka dalbo insha Allah. Dhinaca kale, halo, waxaan malaynayaa halo.
Hello.
Ha.
Assalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Waxaa su-aalaa qabaa niyo hadda ka hor gabadhaa kusoo wacday, gabadhii waa isfahmi weyseen, laakiin su-aasha aan qabo waxaa waaye
Haye.
Aniga weligay ma soo xajinin. Hooyadii aabahay weligooda ma xajinin. Hooyadii aaba ma xajka geynayaa ama aniga xajinaya?
Hooyo aabbaa lacagta siin kartaa.
Okay, labadooda yaa muhiima marka la horumarsiina?
Hooyo.
Okay, hooyada la horumarsiina. Marka maxay ahayd, anigoo hooyo horumarsiina, aaba horumarsiinin, aniga maxay ahayd, ma aadi karaa xajka? Ma soo xajin karaa?
Waa aadi kartaa, adina waa aadi kartaa, ayagana waa u diri kartaa. Adiga ku xiranta jooska, haddaa waalidka abaar tahay aad dhihi kartid idinkaa da iga hormara, laa ba'sa. Haddaa adiga hormartid dhib ma laha, wax dhib ma laha ma.
Okay, waa gartay sheekh, jazaak Allahu khayr.
Nacam, su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Waxaan haddaan qaldan nafteeda ii shaydaanay ka ahaata, haddaan saxna tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta.